Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, sida wararka idaacaddan ka baxayay barnaamijyada ah ku maqlayseen, waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo shanta kale ah Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha martida loo yahay Jubbaland, waxayna ka shirayaan sidii wax laga yeeli lahaa khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi u yimid kadib markii uu iclaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka oo maanta saacado badan qaatay ayaa la filaya in maalinta beriya lasoo gabagabeeyo. Qodobo hordhac ah oo laysku afgarta ayaa jirta. Sidoo kale waxaa jira qodobo weli muran iyo doodooda ay taagan tahay oo aanan lagu heshiinin. Qodobadaas oo idaacadda Kulmiye ay heshay oo xubno ka tirsan dadka ka qaybgelaya shirka ee noo xaqiijiyeen waxaa ka mid ah: kow, in la aasaaso golo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kaas oo arrimahooda uga tashan doonaan mar walba. Iyo qodobka labaad oo ah in sanadkiiba ay mar kulmaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana kulamadaasi lagu qaban doonaa sanadkiiba mar magaalo uu ka taliyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ama magaalooyinka xarunta u ah. Qodobka saddexaad ee sida hordhaca loogu heshiiyey oo idaacadda Kulmiye hesho waxaa ka mid ah inay iska dhex doortaan hoggaan cusub oo kumeel gaar ah, laakiin qodobkan weli dooda taagan ayaa ah in hoggaanka la dooran doono aan la caddaynin muddo xileedkiisa. Sidoo kalena qodobkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka mid yahay qodobada ay doodooda ugu badneed maanta ay taagneed. Waxaa laysku hayay in sanadkiiba mar hogaamiye la doorto, in mar saddexdii sanaba mar hogaamiye la doorto. Sidaas ayaana qodobkan weli doodiisa ay u socotaa. Sidoo kale qodobka afraad ayaa ah in dallad ay dhistaan, waa dalladda ay dhisanayaan madaxda maamul goboleedyada, ay noqoto dallad u taagan xalinta khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada dhexdooda, iyo haddii uu khilaaf soo kala dhex galo laba maamul goboleed in dalladaasi ay u istaagto sidii ay u xallin lahayd oo dhibaatada ka dhex ooganta ay xal waara u dhex dhigi lahayd. Qodobka shanaad oo sida hordhaca loogu heshiiya ayaa waxaa ka mid ah in markii uu dhammaado kulankan natiijana ay ka soo baxdo madaxdu ay la wadaagaan madaxda qaranka Soomaaliya, qodobadii lagu heshiiyeyna loogu keeno magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, iyo in sidoo kale loo bandhigo baarlamaanka maamul goboleedyada heshiisyahaasa gaari doona. Qodobka lixaad ayaa la sheegay in si deg dega ay guddi ugu xil saaraan xalinta khilaafka ka dhex oogan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa lagu baaqay in aragti dheer laga yeesho madmadowga kale ee hadda soo kala dhexgelaya xubnaha ugu sarreeya maamul goboleedyada kale ee aan Galmudug ahayn, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalooyinkooda qaarkood xiisado ay ka dhex taagnaayeen. Qodobadaas ayaa la sheegay inay yihiin qaarkood kuwa lagu heshiiyey, halka kuwa kalena weli ee doodooda taagan tahay. Waxaa sidaasoo kale dhegeystayaasheen u sheegayna in wax walba ay isbedeli karaan, laakiin xogtan waxaana la wadaagay dad ka mida mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirka oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano oo wafdiyada ka baxay magaalooyinka qaar halkaasi tegay.
Dhegeyso, magaalada Kismaayo waxaa ka furmay shirkii madaxweynayaasha yaryar ee Geeland. Sheekh Sayid Axmed Madoobe ayaana furay. Odaygii Xaaf ahana oo madaxweynenimadiisa muranka ku jirada lagu haystay aad baa loogu soo dhoweeyey halkaas, afkana waa furto. Raggii kalena waxay yidhaaheen, war Xaafow, nin odayaa tahaye, madaxweynenimadaada marnaa ka tanaasulin, sababtoo ah haddii meeshaa ka baxdo annagana fadhi nooma yaallo oo kabla turaan noqonaynaa. Sidii lagu yeeloo kale ayaana la yeelayaa. Xaafna afka furto.
Diidan iyore madiidnaba diidow hartigiingu.
Interfeerka iga dhaafniyo yaan qali labadaa ku jabini. Wuxuu yidhi ciidamada militariga Soomaaliya nabad sugidda ayaa fare ciddii looga badbaadana cadaadad jooga. Xeeladeedaan ku baxsaduu yidhi, maahana mar hore ay ka tiraadeen lahaayeen oo Villa Soomaaliya geyn lahaayeen. Marka ragow, digtoonaadu xaalku sidii hore maahane.
Weli aan haan kala warjo ma fahmaana iyonay feere dhuulujo. Aw Shariif warje gobaabanaayasa faylan kasi. Aw Shariif may erey un hatu kahor ma salaamo jirna eri haddii godoomiye goboleed ana Xasan Sheekh markii roogi maanaad ma salaamo jirna eri. Maahmaahi ka dhow ireed widaadki wangada wehelka mamas jeelahayniki hati, laakiin geek salaadaaska daraniki duhur antaskili tukuniki je'eelkuna nisgobni dartiis salaan arbeed ya isalaamaniki salaan arbeed gorodaasanaasin salaan arbeed ma gorodaasan wariya feero lisaare wariya barada salaan arbeed feero lisaare feero isi saarni ari waan isi shumini ari salaan arbeeda leere.
War ninka shirka furay khudbada ugu dheerna jeediyey waa Alsayid Sheekh Axmed Madoobe. Wuxuuna yidhi horta federaalka aan iska waraysanno inuu fidno yahay iyo inuu noo fiican yahay. Wuxuuna yidhi hadduusan noo fiicnayn sida salaad gudhuuma fadaana aan dhahno. Wuxuuna yidhi hadduu noo fiican yahay ciddiina soo faragelisa aan iska qabanno. Farmaajona hangool laba ganoodle aan ka horgayno.
War Michael Keating ninka la yidhaahdo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan wuxuu yidhi Xaafa warqadiisa diray madaxweynihii Galmudug. Waa ii dacwoodayoo faragelin ayay dowladda nagu haysaa uu yidhi. Michael Keating wuxuu ugu jawaabay, war haddaad faraha isgelisaan iyo haddaad lugaha isgelisaan idinkaas Soomaaliya isku ahay khilaafkiina halista. Marka waa yaabanahay Michael Keating ma maxkamaddii sare oo dalka marka loo dacwoonayo.
War naga tagniyo maxkamadda sare beer bisil xataa kalama goysee.
Markay ku xankutoo tiirka lagu geeyo arkaynaa saaxib.
Warnimayo Xaaf waxba ma qarsan, wixii calooshiisa ku jiro dhan waa sheegay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanay ayuu yidhi inaan wada hadalno oo aan heshinno. Dagaalkii la rabay inay cadow ku qaadana wuxuu yidhi aniga igu soo qaaday oo walaalkood ah. Marka odaga waa calaacalay ee gaah laga siiy.